Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadi salaam saaxiibayaal, meelba dunida afeedii dacaladeedaba kaga suganta waa miskiinta Lakshow. Kanaalkaad naga daawanaysaana waa isla Lakshow. Fadlan channelka subscribe tiyo like tii share tii commentiga intaba ku yaacaya. Waxaan doonaynaa ka hadlo waa Khadarkeeyo oo xalay tolo kala xidhay Muqdisho iyo welibana goobtii caweyska lagu qabanayay. Waxaan ku leeyahay dad badan ka yaabsaday. Haddaba Khadarkeeyo, sidayn muuqaalkan ku arkayno, dad badan ayaa waxay leeyihiin Khadarkeeyo uu israkhaasanaa markuu showga qabanayay, balse laakiin sidan inagu naqaanaba, Khadarkeeyo markuu barnaamij qabanayo aba markuu show qabanayo waa nin iska furfuran, iska jaas badan, iska ciyaar badan, iska shactiro badan oo waxaan ku leeyahay yacni masraxiyad wanaagsan samaysta. Marka dad badan oo kuwan soo dhigayeen, waxaan ku leeyahay xalay waa la yaabay, gacanta xalay la taagay, meesha uu kala xidhay horta wuxuu ka dhigay maxaa muxuu ahaa adu meeshii jawi kale amba xaalad kale uu bedelay odaygii. Haddaba Qamar Suugaani ee la taagay ayaa soo hadlay oo yidhi: "Yah, war ilmaadeerayaal, Muqdisho way hormarto, way tagto, way tallaabsatee, oo markuu fanaanku heesayo uu showga qabanayo yaro kululaadaba meeluu isku qaboojiya amba barkadu ku dhex dhacayaa loo sameeyey. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland amba gaar ahaan Hargeysa inay noo sameeyaan, anaguna meelaan show ku qabano, marka dambena aanu quusanano, dhex dabaalano dee, ya aan isku qaboojino maali." Markaa bal muuqaalkana ila arkaa.
Waa reer Muqdisho, waa naga badiyeen niyo. Yaa showyadii waxay sameeyeen meel marna laga heesayo, marna qofkuu iska yara qabowsanaya, biyihiisu iska gelaya, ma iska soo markuu yaro gubto dibadda ka heeso ee uu dhididaba biyuhu iska yara gelaya. Ilaahay amarkiisa. Bal mee hoolalkan Hargeysa annagana barkad yar nooga sameeyaan, markaanu ku yara tuurnaba waan iska gelinay barkadda Ilaahay. Yaa war barkadda Ilaahay noo sameeya niyo, marna aanu idin heesno, marna aanu iska yara qabowsanay. Yaa barnaamijkan waa la dhacaan kudhiniyo. Yaa Hargeysa waa in barkad degdeg ah, insha Allah bismillahi kariim, barkad degdega baa loo baahan yahay fanaaniintu ay ku qabowsadaan marka ay heesaan. Lajan Khadarna halkan ka salaamaya dee saaxiib, qabowsatay baan leh ya ilaaha alcaalam yaa.
Haddaba dad badan baa kolley soo dhigayay Khadarkeeyo oo yacni ku shawaqay barnaamijkiisan uu soo bandhigay amba showga uu soo bandhigay. Dadkii meesha joogay amba goobta ku sugnaa xitaa ay yacni ka fajaceen oo lala amakaagay, yacni suu wax u dhigayo amba tabta uu wax u dhigayo, tabta uu wax u dhigayo laga yaabay. Khadarkeeyona waa nin iska firfircoon, waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo runaantii qeybta dhaansi hadday noqoto iyo hadday waxyaabo badan noqoto yacni iska shactaroolaa. Dadka qaar baa jira fanka markay heesayaan yacni tilmaamu bixiyo. Dadka qaar waxaan ku leeyahay dee loogu talagalo dadkii fanka ahba. Marka odaygan yar amba wiilkan yar ee Khadarkeeyo waa dadkii fanka loogu talagalay, dadkii saxda ahaa ee fanka loogu talagalay weeye. Haddaba waxaa jirta fanaaniin badan oo shooye ku qabata isla goobta uu ku qabtay Khadarkeeyo xalay toole. Welina lama arag fanaan isagoo heesaya badda, waxaan ku leeyahay barkada dhexdeeda ku dhex jira kana dhex heesaya. Hablo badan oo meesha jooga oo casho yimi iyo jacayladoodii wixiiba way yaabay, gacan baa laga taagay odayga. Warniyo waxaan garanaysaa qalqaalinima Khadarkeeyo waa xaydeenaabtay. Marka gacan bay ka taageen. Xalimooyinkii meesha joogayna waxaabay yidhaahdeenba odaygu sarkhaansay, iyagoo duubaya law sarkhaasay, law sarkhaasay. Laakiinse kolle Khadarkeeyo badanaa shooyadiisa markaan u fiirsada amba markuu heesayo wuu iska garanaysaa, yacni wuu isara reer magaaleeyayo, wuu iska dhaansi gareeyaa. Haddaba de waa tanoo lagu daydo fanaaniintii reer Hargeysana waabay kaba masayreenba. Waxaabay taagan yihiin: haddaan nahay fanaaniintii reer Hargeysa, annagu waxaan u baahannahay goobtaa uu Khadarkeeyo madax madaxa iskugu tuuray oo kale. Yaa midda kale tuu ku dhigay, kolna ugu seexanay, kolna ugu soo kacay. Khadarkeeyo cumaamadiisa ma xidhnaan karnaniyo, in la dhiga weeyo cumaamadiisa. Odayga Khadarkeeyo cumaamadiisa lama sidan karayaniyo. Sidaan hore u ogeynba, Khadarkeeyo iyo welibana Qamar Suugaani labaduba yacni baraha bulshada waxaa ugu jiray ina la sirxay oo Khadarkeeyo inagii ka warhaynay. Qamar Suugaanina waa kii soo hadlay oo yidhi: "Dee aniga waa lay taago, waxaan la yaabanaa odaygii Khadarkeeye, anna waan taagana, cidi fadhiistaan u baahanahay." Marka haddaba imika Waxaan ku leeyahay dee sixirkiiba iyagana meel qaldan ka galay baa isiro. Ninkii waa kaa badda isku tuuray, waa isku sixir labadoodu, macnaha faham. Ninkii waa ka isku tuuray barkadii uu ka dhexeysayay. Khadarkeeyana wuu Qamar Sugaanina wuu soo xaraaradoodo, wuxuu yiri niyow saaxiibkaagii kula sixranaa waa ka isku dhex tuuray meeshii yareedee lagu dabaalanayay, adiguna caawa batalaala tagoodo heesii isku dhex tuurtay yaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa ganacsatada reer Somaliland inay nooga furaan hotel weyn oo barkadiina leh oo laysku dhex tuuri karaya. Dee xaaladuhu markay kugu yara adkaadaan, huf yaa, si aad u dhex fadhiisatidba meesha. Markaa si walbay ahaato, waxaa leenahay xalay wallaahi show kala kacsan buu ahaa, TikTokta qabsaday, meel walba qabsaday. Waxaan kule uu shitay ninkaasu. Waxaa yidhi sacabaan sacabkaaga hayn sacabkaaga ma horeeyo. Masaasay ahayd horta, masaasay ahayd misoon qaldana? Waa inaad adigu wax walba dee isku waana isku sacabtuntaa adugu. Markaa ninku xalay uu kala kacsaday meeshiisa, uu shitay, mar barkada uu dhex seexdo, maruu dul istaago iyo maruu quusu ku dhex dabaasho isagoo dabaalanaya uu idii heesaba. Ninku xalay toole lacagtaa aad bixiseen khasaare may noqon. Idinkoo qosleya tagteen, idinkoo faraxsan tagteen, idinkoo jawigii aad tagteen oo waad xaraabaysateen. Markaa reer Muqdisho waxaa leeyahay maasha Allah, horumar wacan, keep going. Ilaahay nabadana ha idii siyaadiyo, nabad, barwaaqo iyo welibana waxaan ku leeyahay waxyaabo badan oo jeceshiina Ilaahay ha idin siiyo. Markaa insha Allah bismillahi kiraana maalin uun halkaa waan soo istaagi doonaa oo sidii khadarka inta heesta khadarkeeye siraato ayaa waan isku tuuri doonaa. Nuuna tiim dhiiqo waan ka sugaynaa welibana showga tiim dhiiqo waa laga sugaya showga. Markaa si walbay ahaato, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantay saaxiibayaal, meelba dunida afeeda kaga sugantiin ood iga daawanaysiin. Dee channelkana in madareer waad ka seexateen, subscribe-ta la isku saaro, dee la isku garab istaageen madareyaal, la isku caawiyo. Wax kale yeena midh gargaarahay tarantii weeye, intaasuu nagu caawiyo insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.